وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan hambalyo u dirayaa saxafiyiinta reer Somaliland guud ahaanba ee maanta maalintoodii ay tahay. Aada iyo aada iyo aad baan anigu runtii saxaafadda u jecelahay, waayo nolosheeda mucaaradadu badnayd. Runtii waxaan jecelahay, waa dee dad badan baa jooga, inaan idinka warramo xeerkan xukuumaddayadan Kulmiye aanu runtii mataqaanaaye ay dee la isku hayo. Xeerkanu 10 sannadood ka hor, 2004-tii ayuu noo yimid. Xilligaa waxaanu diidnay lix wasiir baanu diidnay oo Daahir Riyaale soo magacaabay, ay ka mid yihiin Xasan Gadweyne, uu ka mid yahay ninkii maxaa yidhi laba nin oo laba dhintay, Alla u naxariistee, wasiirkii macdintii biyaa Qaasim iyo wasiirkii kale Waqaf, iyo adigu lix wasiir baanu diidnay. Annagu markaa mucaaridkaygu ilaa 16 baanu ahayn. Waxaa naga badnaa Udub baa naga badnayd oo dhowr iyo 50 ahayd. Laakiinse arrintaa diidmada wasiiradu waxay ahayd mid aanu gol ahaan isla garanay bay ahayd. Dabadeeto Daahir Riyaale Kahin, madaxweyneheenii hore, muu aqbalin go-aankii golaha, way iska sii shaqeeyeen. 3 bilood markay shaqaynayeen ee dabadeetana aan anaguna qoladeeda mucaaridkuna daba qaylinayno, ayuu maalintii dambe aniga ii yimi ninkii la odhan jiray Qayb, Alla u naxariistay, guddoomiyahaygii golo. Anigu markaa waxaan hogaaminayay mucaaridka. Wuxuu yidhi: "Saciid, waxaan kaa doonayaa inaan deal gallo." Dealkaas waxa weeye, sii daaya 60 wasiir, xeerkaana u madax banno uu soo samey, adigii guddigaad ka xulataa maxay tahi. Dabadeeto kii baan aqbalay. Waxaan waa hagaage, mid baa shardiya, xeerka hala hor ansixiyo, ila ku aamini maaye, waayo dayagaa dhowr iyo 50. Dabadeeto waxaan u yeedhay wax allaaliya wixii aqoon saxaafaddu lahayd. Yuusuf Cabdi Goobe baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay tahay, Waye baa ka mid ah, Axmed Saciid Igaa ka mid ah, Faysal Cali Sheekh baa ka mid ah, ninkii yaraa maxay tahay Faysal Farfarlaa ka mid ah, nin isna markaa berigii dambe inoo ahaa safiir inooga ahaa Yaman, Cali oo jaamacadda macalinka ahaa ayaa ka mid ah, Maxamed oo Cabdi Ismaaciil nin la yidhaahdo xildhibaanadeeda ka mid ahaa oo isagoo garabka Udubta ahaa ayaa markaa igu jiray. Gurigiisaan fadhiisanay, waxaan u xil saaray nimankaa aqoonta u leh saxaafadda.